Dabada qaybtan qaybta labaad oo tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan oo 22-kii Janaayo. Wararka Soomaaliya subaxnimada saaka ka imaanaya ilaa iyo xalay aan soo ururinay war qoraal oo soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee uu gudoomiyaha ka yahay ama musharax uu ka yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay inay si aad u dhow ula socdaan xaaladda guud iyo jahawareerka siyaasadeed ee ka taagan wadanka, taasoo xisbigu uu ku tilmaamay inay dhaawici doonto wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xasiloonida dalka iyo sidoo kale khatarta aadka u xoogan ee sii dhalanaysa. Himilo Qaran ayaa warbixin ay soo saareen waxay ka dhiidhiyeen waxay ugu yeedheen maroorsiga xukunka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen hubanti la'aan. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si dhow ula socdaa xaaladda guud ee dalka, ayaa lagu yidhi war qoraal ay soo saaray, iyo jahawareerka siyaasadeed ee taagan, taasoo dhaawici karta wadajirka ummadda iyo xasiloonida waddanka. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu marar badan ka digay wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka oo aan loo marin habraacyadii uu tilmaamayay cutubka 15aad ee dastuurka. Go'aanada ka soo fula hay'adaha dowladda waa inay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci iyo go'aamo gaaristooda loo maray, sida uu ku cad qodobka, baa layidhi, 33aad ee dastuurka kumeelgaarka. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu nasiib darro u arkaa in madaxweynaha dowladda federaalka aysan xisaabtaba ugu jirin qaab dhismeedka dowladeed oo ka kooban laba heer dowladeed, kuwaasoo kale ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo xubnaha ka ah, baa layidhi, dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaa ka dhexeeya wada shaqayn ku saabsan arrimaha masiiriga ah, sida uu dhigayo qodobka 48aad ee farqada koowaad ee xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeelgaarkaaba warqadda lagu yidhi. Dastuurku dalku wuxuu xeeriyey dhisidda guddiyada madaxa bannaan, mabaadi'da ay tahay in la raaco, taasoo kow ay ka tahay in xubnaha guddiga ay ku yimaadaan wada tash, iyadoo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay qeyb ka yihiin, sida ku cad qodobka 111aad farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiyada doorashada waa hanaan ka dhexeeya hay'adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo daneeyaasha siyaasadda. Sidaa darteed, in madaxweyne Xasan Maxamuud uu weli ku adkaysanayo in uu qabsoomayo doorasho uu keligii samaystay waxay keeni kartaa dibudhac ku yimaada geedi socodka dowladnimada, baa lagu yidhi, baa lagu gabagabeeyey warka uu soo saartay Himilo Qaran. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweeyey waxa uu ugu yeedhay dhowr urur oo magacu yaalla oo la sheegay in ay diiwaan gashadeen xubnihiisu. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan madal ay isugu yimaadeen wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno iyo agaasimayaal inta badan loo diro wasiirada oo ka dhacay Davos, ayaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed aada uga cadhoodeen kadib markii bilad aan horey loo maqal loona arag weligeed iyo allaheedna aan jirin oo loo bixiyey Africa House la sheegay inuu guddoomay, iyadoo la arkayay isagoo qof meel la taagan keliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu tegay Davos, halkaasoo ay ka joogaan wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno, agaasimo waaxeedyo iyo dad shaqaale hoose iyo dad hay'adaha ka tirsan, taasoo inta badan loo diri jiray wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in madaxweynaha uu abaalmarin loogu yeedhay markaasi inay tahay Africa Presidential Leadership Award, taasoo gebi ahaanba aan la garanaynin meel ay ka tirsan tahay. Warka qoraalka lagu soo qoray barta Villa Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen inay tahay isliidid iyo isdhuldhigid tii ugu darneed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo, iyagoo sheegay inuu geed dheer iyo mid gaanba u fuushan yahay in la siiyo uun aqoonsi. Dhinaca kalena, Soomaaliya weli waxaa kasii soconaya dowlooyinka dhinaca nabadda magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo iyo wararku ay sheegeen mas'uuliyiinta labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ay ku howlan yihiin nabadeynta gobolka, ayna kala dhex galeen dad walaalaa wada dhashay oo Soomaaliyeed oo berihii ugu dambeeyay oo dhan qiri qiri isku ahaa oo galbeedka gobolka Mudug dhibaato ku dhex martay. Kulanka ayaa si gaara diiradda loogu saaray sidii looga hortegi lahaa isku dhacyo dambe oo keeni kara khasaare nafeed. Go'aamo laga soo saaray kulanka ayaa ahaa mid yididiilal. Kulankan waxaa markii dambe si wada jira usoo saaray warmurtiyeed dowladaha Puntland iyo dowladda Galmudug, baa lagu yiri ciwaanka go'aanka shirka mas'uuliyiinta labada dowladood. Kulanka oo ahaa mid muhiima oo yeesheen mas'uuliyiinta ayaa dhowr qodob yidhi lagu soo koobay arrinta. Toddoba qodob ayaana yidhi. Qodobka koowaad ayaa lagu bilaabay in maleeshiyaadka labada tol ee dirirtu dhex martay la kala fogeeyo, iyadoo oo la kala geynayo goobihii horey loogu asteeyey Bandiiradley iyo Galdogob. Laba, in dib loo howlgeliyo ciidamada nabadgelyada ee labada dowladood, kuwaasoo u xil saaran hubinta nabadda aagga ka caagan maleeshiyaad beeleedka inta u dhaxaysa Galdogob iyo Bandiiradley. Saddex, in guddi farsamadu ay dedejiyaan qabashada guddiga xeerbeegtiga iyo culimada u garnaqa khilaafka labada ayaa le tol, si waafaqsan heshiiska labada tol ee bishii 10aad labadeedii 2024, iyagoo la tashanaya odayaasha dhaqanka ee labada geesood iyo labada dowladood. Afar, in guddi gaara loo saaro falkii weerar ee ahaa 18-kii bishii koowaad.
2025 maleeshiyaad ka soo jeeda baa layidhi Galdogob ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo si go'aan ku habboon looga gaadho muddo 48 saacadood gudahooda, maadaama dagaalka ay magaalo weyn soo geliyeen baa laga wadaa. Shan, in la tixgeliyo lana ilaaliyo dhammaan go'aanada iyo heshiisyadii hore looga gaadhay khilaafka labada beelood ee markaasi magacyadooda la qoray oo markaa badiirada kasoo kala jeeda Galdogob. Iyo lix, in isku socodka xoolaha lagu xakameeyo deegaanada hadda ay kala joogaan inta xalka madameysa la gaarayo. Toddoba, fulinta iyo dhaqangelinta go'aamada waa in lagu xaqiijiyo ugu dambeyn baa 27-ka bisha koowaad 2025, taasoo muddo aada u koobana. Dad badan ayaana ku hambaliyeeyey labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Jubbaland, Galmudug iyo Puntland, inay sameeyeen xilkaasnimo, iyaga oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan aada loo dhaliilayay mas'uuliyiinta iyo dadka kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedada madaxda ka ah, oo lagu tilmaamay inaysan haba yaraatee waxba aysan u qaban dadka Soomaaliyeed ee u dhaarteen. Haddii ay ugu yaraan tan dhameeyaanna, dad badan waxay u arkaan inay soo noqon karto yididilo ku aadan in Qoorqoor iyo Deni ay wixii ugu horreeyey wanaagsanaa ay qabteen. Eegaan ka gardaro oo dhan dabashana qiimaha leh, ma kula tahay bulsho muslimiina in aysan gebi ahaanba tukan, isla markaana soomin oo salaadin? Markii uu gobolka uu dumo Mbeke Kadioro, oo ah tuulo ku taala bartamaha Senegal, ayaa waxaa hawada buux dhaafiya oo isqabsada dikriga cibaadaystayaasha muslimiinta ee ku labisan dharka ka samaysan midabada kala duwan, iyagoo isugu soo baxa meel cidhiidhi ah oo ka baxsan masaajidka. Taageerayaasha madhabta Baye Fall ayaa lulaya cod dheer oo ku heesaya, codkooda ayaa kor u qaadaya marna hoos u dhacaya. Olol dab yar ayaa gadaal ka birqanaya, halkaas oo uu ka socdo qoobka ciyaar soo saaraya dharkooda midab badan ee kala duwan leh. Dadkani waa mid ka mid ah dadka muslimiinta, waxay ruxayaan timo raama leh oo ay duuduubeen iyo dhidid xamaasad leh ayaana ka socota, sida ay sheegayaan dad goobta tegey. Baye Fall waa koox hoosaad ka mid ah qoomiyadda weyn ee loo yaqaano Muruuda ee dalka Senegal. Way ka duwan yihiin kooxaha kale ee muslimiinta, waxayna qayb yar ka yihiin 17-ka milyan ee ku nool dalka Senegal, oo ah wadan inta badan muslimiin ah oo ku yaala galbeedka Afrika. Laakiinse muuqaalkooda cajiibka ayaa ka dhigaya kuwo ka duwan. Dhaqamadoodan caadiga ahayn ay dadka qaar aaminsan yihiin inay aad uga fog yihiin xeerarka dhaqanka Islaamka. Caqiidada ay rumaysan yihiin qoomiyadda Baye Fall ma aha in imaamka lagu muujiyo shanta salaadood ama soonka inta lagu jiro bisha barakaysan Ramadaan sida muslimiinta badankooda, laakiinse shaqo adag iyo adeeg bulsho ayay caqiidadooda ku muujiyaan. Sida ay rumaysan yihiin, jannadu maaha meel loo socdo ee keliya ee waa abaalgudka kuwa dadaala, ayay yidhaahdaan. Inta badanna waxaa khalad u fahma muslimiinta kale. Waxaa jira fikrad khaldan oo reer galbeedku ay qabaan oo ah in qaarkood ay cabaan khamriga oo ay cabaan xashiishada, taasoo ka mid ahayn dhaqanka Islaamka. Falsafada bulshada Bayfaladu waxay diiradda saartaa shaqada waa shaqo suufi, halkaasoo shaqadu lafteedu ay noqonayso cibaadada Allah. Maam Sam, oo ah hogaamiyaha qoomiyadda Baye Fall oo ku sugan Mbacke Kadior, ayaa sidaas u sheegay BBC. Waxay dareemayaan howl kasta oo ha ahaato beer falid, dhisidda dugsiyada ama alaabta samaynta inay ku jirto muhiimadda ruuxi ah. Shaqadu maaha keliya waajib, waa fal cibaado ah oo ah nooc ka mid ah salaadaha dhaqdhaqaaqa. Waa halka tuulada Mbacke Kadior oo ah ay bulshadu aaminsan yihiin in asaaskooda Ibrahim Fall markii ugu horreysay kula kulmay Sheekh Axmedu Bamba oo qarnigii 19aad aasaasay walaaltinimada Murudi, oo ah laan ka mid ah suufiyada Islaamka oo kaalin saameyn leh kule dalka Senegal. Ibrahim Fall ayaa la sheegay inuu naftiisa u huray gebi ahaanba uu adeegidda Bamba, oo inta badan dayacay baayihiisii ay ka mid yihiin cunista, soonka, tukashada iyo daryeelka naftiisa. Si kastaba ha noqotee, dad badan oo culimada suufiyada ayaa ka hor yimid aragtida kooxdan, waxayna ku sifeeyeen in gebi ahaanba waajibaadka aasaasiga ee diinta iyo isku xidhka al-Rabbi iyo dadka ay tahay la imaanshaha marka u horeysa waajibaadka asaasiga ay ka mid tahay salaada, soonka iyo sidoo kale sakada iyo xajka haddii la awoodo, iyo shanta tiir ee Islaamka oo mar kale soo gala albaabka tawxiidka. Daacadnimada iyo caqiidada noocan oo kale ah hogaamiyaasha qaarkood ayaa waxa ay xertan ku tilmaameen fikrad la yaqaan, laakiinse qaar badan oo madmadow oo ka mid ah madhabta Baye ayaa xitaa ereygan ku jira magacyadooda carruurtooda waxay u isticmaalaan wax la yaab leh. Habdhaqanka shaqada ku salaysan ee dadka Fall waxaa kaloo ka muuqda wadnaha waxa loo yaqaana embaji. Si kastaba ha noqotee, nimanku si isku mid ah oo aada u xeeldheer waxay qaataan maryaha la midabeeyey oo si xirfadaysan loo gashado. Qaabkan ay haddaba kuwan u dhaqmayaan ma aha, ayaa la yidhi, qaab keliya ee waxay iyagu isku arkaan kuwa saahiday.
Wase warka loo dhigay trabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee qodobka ugu dambeeya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil qaybtan dabashana qiimaha leh waxa uu noqon doonaa dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in ay Trump iyo kala gaari doonto iyo Iran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia, ninka ugu sarreeya wadankaasi siyaasadda arrimaha dibadda, ayaa sheegay in dowladda dalkaasi aysan arki doonin dagaal dhaca, maadaama cilaaqaad aad u wanaagsan ay la leedahay dalweynaha Maraykanka, gaar ahaan xukuumadda hadeerta qabsatay. Amiir Faysal bin Farxaan ayaa sheegay in dalkiisu isku dhigi doono in uu ka hortago in labadan quudood isku dhacaan. Iiraan ayaa soo bandhigtay hubkii, agabkii iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa. Wuxuu yidhi gebi ahaanba ma arki doono dagaalka soo socda ee madaxweyne Trump in uu dagaal bariga dhexe ka bilaabi doono. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inay ka hortagi doonaan islamarkaana isku soo dhaweyn doonaan dhinacyada Iiraan iyo Sacuudiga ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan ayagu si aad heer sare ah isugu wacnaa, islamarkaana waxaa la sheegay inay gaadheen heer ilaa xad ay ka wada shaqeeyaan qadiyaadka qaarkood, taasoo muujinaysa ayaa layidhi kalsooni aad u xoogan. Trump ayaa mar sheegay inuusan meesha ka saari doonin tallaabo military oo Iiraan ka dhana. Gaanka gaandaloodha dabashana qiimaha leh qaybta saddexaad.